Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabti ah, bisha Abril waa 9, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Ukraine oo qorsheynaysa inay isaga baxdo wadahadaladii u dhexeeyey iyaga iyo Ruushka, kadib markii dowladda dalkaasi Ruushku ay qaaday tallaabo khatar gelinaysa dalkaasi Ukraine, sida ay sheegtay dowladda dalkaasi. Muslimiinta reer Ukraine oo markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka u dhexeeya dalkooda iyo dalkaasi Ruushka iyo weliba bisha barakaysan ee Ramadaan ee u soo gashay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed oo mar kale xidhay dareyska ciidamada kuna dhawaaqay dagaal culus. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilowno wararka naga soo gaadhaya dalka Ukraine ee dowladda dalkaasi Ukraine ayaa guud ahaanba xilligan qorsheynaysa inay isaga baxdo wadahadaladii u dhexeeyey iyaga iyo dowladda Ruushka ee ka socday magaalada Istanbul, islamarkaana ay dhexdhexaadinaysay dowladda Turkiga, kadib markii ay sheegtay dowladda dalkaasi Ukraine in ciidamada dalka Ruushku ay geysteen xasuuq ba'an oo ka dhan ah shacabka reer Ukraine, islamarkaana dhibaato xoog badan ay weli kasii wadaan meelo ka mid ah dalkaasi Ukraine, iyadoo dowladda dalkaasi Ruushku ay horey u ballan qaaday inay hakinayso duqeymaha iyo weliba bartilmaameedyada tooska ay ka geysanayso goobo ka mid ah dalkaasi Ukraine, balse dowladda Ruushka ayaa weli sii wada duqeymaha iyo weliba dagaalada tooska ah ee ay ku qaadayaan ciidamada reer Ukraine. Waxaana dowladda dalkaasi Ukraine ay sheegtay in xilligan aanay jirin sabab loo sii wadi karayo wadahadalada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ee ka socda magaalada Istanbul, waxaana la filayay wadahadaladaasi inay kasoo bixi doonaan natiijo lagu qanci karayo oo dunidu ay ka warsugaysay, balse waxay u muuqdaan wadahadaladaasi kuwa ku dhammaan karaya fashil marka la eego xaaladaha gudaha ee dalkaasi Ukraine oo weli ay kasii socdaan dagaallo waaweyn, xilligana la isku hub urursanayo. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in ciidamada Ruushka ee ku sugan gobolada bariga ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ay ku doonayaan inay weeraro kaga geystaan meelo ka mid ah dalkaasi Ukraine, islamarkaana dowladda Ukraine waxa ay bilowday diyaargarow xoogan oo ku aadan in ay ka hortagto weeraradaasi, waxaana la filayaa in dagaal culus uu ka qarxi karayo bariga dalkaasi Ukraine, iyadoo dowladda dalkaasi Ukraine ay shacabka reer Ukraine ee ku dhaqan gobolada bariga ay amar ku siisay inay halkaasi isaga soo baxaan marka la eego dhibaatada xoogga badan ee kusoo foole. Dhinaca kale, dowladda Ruushka ayaa bartilmaameedyo toos ah ka sameyneysa meelo ka mid ah dalkaasi Ukraine oo ay ka mid tahay xuduudka u dhexeeya Poland iyo weliba dalkaasi Ukraine, oo maalmahanba ay kasoo degayeen saanado kala duwan oo u socday ciidamada dalkaasi Ukraine oo la doonayay in lagu xoojiyo, kana yimid wadamada Mareykanka iyo qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka oo Midowda Yurub uu ku jiro. Dhinaca kale, dowladda Ukraine ayaa sheegtay in ciidamada Ruushku ay bartilmaameysanayaan dad shacab ah oo ku sugnaa xeryo qaxoonti, islamarkaana ay dowladda Ruushku xilligan guud ahaan baanay kala sooceynin shacabka iyo ciidamada la dagaalamaya, taasina ay sabab toosa u noqon karayso inay isaga baxaan wadahadalada u dhexeeya iyaga iyo Ruushka, oo ay sheegtay dowladda Ukraine inaanay wax natiijo ah kasoo bixi karaynin marka la eego habdhaqanka dowladda dalkaasi Ruushka, waa sidii hadalka u dhigtay Ukraine. Dhinaca kale, muslimiinta reer Ukraine ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine iyo weliba bilashadan bishan barakaysan ee Ramadaan. Mar kasta oo aad maqasho dhawaqa ka digaya duqeymaha oo weliba aad aragto dugsiyada waxbarashada ee burburay, isbitaalada iyo guryaha burburay, markaa xaaladda caadi ma ahan, ayay tiri Niyara Mamutova oo ka mid ah muslimiinta reer Ukraine. Waan xanuunsadaa markaan arko meydadka iyo guryaha gubtay. Arrin murugo leh, Ramadaankani waa mid xanuun badan, ayay intaasi sii raacisay Niyara. Waxaana ay sheegtay in guud ahaanba waddanka Ukraine uu xilligan wajahayo xaalad adag, bishan barakaysan ee Ramadaanna ay ugu soo gashay si aan wanaagsanayn. Muslimiinta reer Ukraine ayaa sheegay in inta badan shacabka u dhashay dalkaasi Ukraine ay ku sugan yihiin xilligan aagaga dagaalka, islamarkaana qof kasta waxa uu qaban karo looga baahan yahay inuu waddankiisa ku biiriyo, taasina ay iyaga u dheer tahay bishan barakaysan ee Ramadaan oo usoo gashay, islamarkaana ay doonayeen inay si wanaagsan uga faa'iideystaan. Haatan aan eegna wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa mar kale la arkay isagoo xidhan dareeska ciidamada dalkaasi, oo markii ugu dambeysay uu dareeskaasi xidhay ahayd markii ay kooxda TPLF kusoo dhawaatay magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Addis Ababa, taasina ay sababtay in ra-iisul wasaaraha dalku uu guud ahaanba si toosa ugu biiro dagaalka.
Furimaha hore ee dagaalkana uu kula dagaalamo kooxda TPLF-ta. Waxaana xilligan mar kale la arkay ra-iisul wasaaraha oo xidhan dariiska ciidamada, islamarkaana booqanaya meel ka mid ah magaalada caasimada u ah dalkaasi Addis Ababa, halkaasi oo la sheegay inay ahayd library. Islamarkaana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa sheegay in guud ahaanba loo baahan yahay in dalka Itoobiya laga difaaco kooxaha uu ku sheegay inay nabaddiidka yihiin, islamarkaana doonaya in dalka Itoobiya ay furfuraan. Taliyahan hore ee ciidanka, haatanna ah madaxa ugu sarreeya ee xukuumadda dowladda federaalka dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed, ayaa u muuqda inuu mar walba ku cabsiinayo cid walba oo kasoo horjeeda inuu yahay weli taliyihii ciidanka, islamarkaana uu mar kasta ku biiri karayo dagaal ay la galaan kooxaha kasoo horjeeda siyaasadiisa iyo guud ahaanba dadka ku riyoonaya inay xukunka ka tuuraan. Ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa baryahanba wajahayay dagaalo xoogan oo kaga imanaya kooxda Oola oo dagaal weyn ka waday gudaha ismaamulka Oromada, islamarkaana sheegay inay goobo fara badan halkaasi ka qabsadeen, walow dagaalkii u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kooxda TPLF-tu xilligan u muuqdo mid sii yaraanaya, balse waxaa soo laba kaclaysay kooxda Oola oo dagaalo waaweyn ka ridaya gudaha ismaamulka Oromada, islamarkaana dagaaladoodu ay kusii baahayaan meelo ka mid ah ismaamulka Axmarada. Haatan aan eegno Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xalay ka hadlayay munaasabad lacag loogu ururinayay dhismihii suuqii burburay ee Waaheen ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ka dhacday xarunta madaxtooyada Somaliland, ayaa u mahadceliyey guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, oo markii ugu horreysay uu sheegay inay si toos ah ula soo xiriireen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Farmaajo labadaba.
Intaa waxaan ku darayaa madaxdii soo tacsiyeysay, waxaa jaarku waa ugu soo horreeyeen, waxayla soo hadlay Xamar labada madaxda wixii way kala soo hadleen, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu. Madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa soo wacay, waa iga tacsiyadeeyey, waa uga mahadnaqay. Waxaanan isku ku yidhi waa maalintii Soomaalinimada iyo maaha maalintii siyaasadda, waad ku mahadsan tahay, aad iyo aadna waanu kaaga mahadnaqayna tacsida. Waxay soo wacay prime ministerka, prime ministerkuna waa tacsiyadeeyey, waa uga mahadnaqay. Prime ministerku wuxuu ku daray isagu, waxaanu haynaa lacag laydin soo diray oo Baanka Adduunku beri hore soo diray oo sababo hawlihii inaga dhexeeyey safgarewagahaa halkan yaalay. Lacagtaa waxaanu ku dadaalaa in lasoo diro, maadaama dhibaatay qabso. Waxaan ku iri waxaad kusoo dirtaa deg deg sidii loo soo saari karayaba, iyo waaba ta noogu horreysana suuqa waaxaan wax kaga qabanayne. Ninka diidan iyo ninka murmaya waxaad tidhahdaa gebigeeda waxaa la gelinayaa hawsha ugu horreysa suuqaa gubtay. Way ku dadaaleen, way soo direen. Wuxuu igu daray, annagu dowlad ahaan haddaanu nahay dowladda Soomaaliya waxaan ku daraynaa 1 milyan oo ticketsaan soo diraynaa. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ganacsada Muqdisho ee markiiba shiray. Aada iyo aad baanu shacbweynaha Muqdisho ugu mahadnaqnaya Soomaaliyaba ee deg deg ah iyo dareenkaa muujiyey iyo meela joogaanba Soomaaliweynta, ama Kismaayo ha joogo, ama Jigjiga ha joogo, ama Qalaafa ha joogo, ama Qabri ha joogo, Dhagaxbuur ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama Calisabe ha joogo, ama Dareeb ha joogo, meel kasta uu joogo, Boosaaso, Puntland dheh, aada iyo aad baan ugu idinka guddoonay dareenka walaaltinimo ee muujiseen iyo gurmudkaa gasheen. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waana tii laysku lahaa nin walbana maanta dadka saasaa inoo dhaxay inoo gurmano, horena wayna soo gurman jiray. Taana intaasaan ku daynayaa.
Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.